Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen.
Waxaan ka hadlaynaa warqaddii oo soo dhigay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa madaxweynihii hore ee Xabiib Malaayiin. Warqadda soo dhigay ayaa social media qabsatay. Warqadaasna wuxuu ku taageerayaa ciidamada qaranka Soomaaliyeed dagaalkii ay kala kulmeen ka dhacay Shabeellada Dhexe ee argixisada la kulmeen, taasoo maalmihii lasoo dhaafay argixisada ee gudaha usoo galay magaalada Balcad ay khasaaro badanna ka geysteen. Marka wuxuu halkaa warqadda ku qoray in mucaarad iyo muxaafadba loo midoobo in ciidamada qaranka Soomaaliyeed la taageero, la garab istaago, si argagixisada looga badbaadiyo dalka ay kusoo faafayso, taas oo maalinba maalinta ka dambeysaba Soomaaliya iyo argagixisada ajaanibta ay gudaha usoo galayaan. Marka warqadda markaa dhinac u fiiriso oo akhrisid, marna waa karbaash ku socdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marna waa wanaag oo ciidamada qaranka lagu taageerayo. Macnaha warqadda haddaad fiirisid siday u qoran tahay, qofka si action ka bixin karaa, qofkas ra'yigiisa waaye. Laakiin ra'yiga aniga ka arko waxay tahay madaxweynaha shalay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markuu Farmaajo xilka hayay wuxuu ku canaana jiray ciidamo qaran Soomaaliyeed muusan dhisan, haddii mataqaana magaalooyin badan sidaa codad badan hadhow dib kusoo sheegi doono inuu eed shalay ku saarayay ciidamadan wax loo dhisay inay la dagaalamin. Maantana ciidamadiina way dhammaadeen, dagaaladana maanta Balaweyne Balcadna way soo galeen maalmo dhoweed. Marka xaalad amniga inuu halis tahay ayuu soo bandhigay Farmaajo, dhahay in madaxweynaha lala garab istaago si qaranka Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Xaalad amni oo halis ayuu meeshaas ku sheegay madaxweynihii hore. Marba hadduu warqad soo dhigo Farmaajo oo xaalad amni ku sheegaa, marka waxay noqonaysaa madaxweyne Xasan Sheekh ragga uu hayo xilalka amniga dalka inay ku fashilmeen, sirdoonka Sanbaloolshahay inuu ku fashilmay. Maxaa dhacay? Sirdoonka Soomaaliga waa inuu og yahay ciidamada qaranka Soomaaliya intii duulaanka ku imaada, waa inuu sirta la socdaa. Sirdoon waxaa loo yiri inuu dalka wixii ka baxay, wixii soo galaa la socdo. Laakiin sirdoonka qofka loo dhiibay iyo shaqaduu qabanayaba mar haddii dibdhac ku imaanayo, madaxweynaha waa inuu dadkaas kale ka bedelaa. Marka bal ila daawo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka hor karbaashayo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Farmaajo iyo kooxdiisana dadka karaamadoodiiyay taabteen. Meesha ay ku liitaan kulligood meeshaas waaye. Qofka bini aadamka karaamadiisa lama taabto, dherega lagulama diriro iyo maxaan ku rahdaayey kista yartaahoo oo ku jirto lagulama diriro. Dheregii dad kula dirireen, karaamadoodiiyay dileen, sharaftoodii.
Meesha waxay ku caddaynaysaa siyaasiga Soomaaliga ama madaxdeena Soomaalida ee shacabka Soomaaliyeed inuu arkaan dad aan wax fahmaynin dhammaantoodba. Qof kastana markuu xilka joogo wax alle wuxuu wanaagsan uu sheegaa, markuu xilka ka tagana qofkii mucaaradka uu kasoo mucaaradada kasoo horjeeda ayuu wax kastoo ceeba ka sheegaa. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhahaa madaxweyne Farmaajo karaamada shacabku banaystay. Bal isweydii su'aal, gobolka Banaadir maanta ma haysto matalaad. Waqtiga mucaaradkaana wuxuu ku doodi jiray in matalaad loo sameeyo. Maantana Muqdisho dad badan ayaa masaakiina laga barakicin waa guryahoodii, ganacsatana laga iibini waa. Farmaajo markuu joogana guri lama iibinaynin, gurina dad guryihii dowladdan lagama saarayn. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu dadka ka saaro masaakiinteed ayuu wuxuu dejina waa uu ka iibinaa dad ganacsato ah. Markaa isweydiisid, dadka gobolka Banaadir ayuu leeyahay dhaqaalaha ugu fara badan dowladda ayagaa bixiyo. Waa sax, xaq haddii xitaa bixiyeen, xaq waxay u leeyihiin inay service helaan si ay amni ugu noolaada magaalada Muqdisho, wax kasta ay helaan. Maantana waxa ugu badan ee maanta Muqdisho ay ka jira waa amni darrada ee maanta dhibaatada ay kala kulmayaan. Marka telegramyada meelaha tagtaa dhibaatooyinka lasoo bandhigayo waad qaraacmaysaa. Marka siyaasadda mar kastaba Soomaalida siyaasiyiinta waxay u imaadaan bis xilalka inay ku ganacsadaan oo keliya. Bal ku soco, madaxweyne.
Meel uga dhaceen, miday ahaanayaan, miday raacdayaan, miday markaasi haddana been iyo qab iyo qarannimaan soo celinay iyo babababa aan waxba ka waa waxaan leeyahay waa dhagahan inta ka bateen aan maqli weynay, ma maqlayno.
Marka madaxweyne wuxuu dhahaa Xasan Sheekh ma maqlayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu imaado 2022 ilaa hadda dastuur waa la bedelay, Jubbaland waa la weeraray, Puntland 24 saac lagu handaday, Qoorqoor iyo Guudlaawna gacanta jeebkaa lagu shubay, dalkii dhammaan nidaamkii gacantaa lagu dhigay. Diktaatoriyadii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu eedeynayay maanta asigay haysataa.
Macnaha Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qaluubtiisii ku jiray ayuu bannaanka soo dhigay. Macnaha qofku wuxuu ku tuhmayey Farmaajo inuu shalay dictator yahay ayuu maanta nidaamkii systemkiiba qoyskiisa la wareegay, systemkana gacanta ayagaa ku hayo. Macnaha haddii nidaam dowlad laga hadlayna in Madaxweyne Xasan Sheekh ciidamo ka dejiya Raskamboni, dhibaatadii ka dhacdan waa la socotaan. Dagaalkan hadda Puntland ay ku jirto argagixisada ee kala la dagaalamayso buuraha, ciidamadooda baasaboorada waa loo diiday, garab waa la siin waayey. Taana maxay ku tusaysaa in dowladdii wuxuu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Farmaajo ku canaanaya maanta asiga haysato. Soomaalida waxay tiraa god ha qodin haddaa qodan ha dheerin ku dhici doontaa ma ogide. Siyaasadda Soomaaliya markasta waxay ku sugan tahaba qofka shacabka inuu dhibana yahay, ganacsatada iyo siyaasiyiintana inay meeshaas business ka sameynayaan, dadka dhiigooda business laga sameynayo. Taana maxay ku caddaynaysaa in dowladda Soomaaliya xitaa markuu xilligii Farmaajo joogay Axmed Madoobe weer culus uu ku hayay, waana ogyahay inuu ninkaas Kenya la shaqaysanayo, ku canaaninayo, dhahayay diyaaradii jaadka laga xiray. Laakiin madaxweyne markii Axmedoodii isku doortay, Xasan Sheikh iyo mucaaradka u tageen, maantana dagaala kala dhexeeya Axmed Madoobe. Maalin dhawey sidaa ogteenba waa wareysa laga soo qaaday, meega u qaatay, kabahoo la dulmaray Axmed Madoobe. Qofkii dhegeysto wareysigiisa Madaxweyne Xasan Sheekh safxadiisa, tariinkii Madaxweyne Xasan Sheekh lagu kala baxay, taayiradii dhan buu kala baxay, silsiladii ku soconayay iyo wadadii tariinka loo diyaariyay dhan ayuu la kacay. Macnaa wuxuu ku tilmaamay dowlad dham inay noqoto elaboorka gudihiisa dadka u socdan ee Jubbaland u socdan yaa tahay Axmedu ma isku tihiin, qabyaalada la istaago. Soo hadalka u dhigay 1991 ayaa meesha looga dhaqmaa. Xamzana uu ka cudur daatay Soomaalina uu ku dhahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gacanta ugu jiro. Bal madaxweyne ku soco.
Inaad dadki ihaaneeyo haysiin oo dulleeyo haysiin oo dhaqaalaha iyo dheriga aad kula diriirsan tihiin oo shaatigooda cad inuu iyo madaxooda inuu kor ahaado aad kula diriirsan tihiin yaan u jeednaahan arkaynaa.
Su-aasha waxay tahay shacabka Muqdisho xaq waxay u leeyihiin haddii meel laga barakicinayo, magaalo waa magaalo weyn, boos la-aan magaala banaanka hadaa boosas u baxdo goofaf raqiisaa jira. Haddii dowladda Soomaaliyeed dakhli ay ku bixiso inay dadkaas dib u habeen u sameyso, dhibaato maanta ma dhici lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa awoodaa, laakiin siyaasiga markastaba danihiisa qaaska ayuu fiirsanayaa iyo ganacsatadii soo maalgelisay. Shacabka Soomaaliya iyo kuna magaalo Muqdisho markasta waa dhibane, dowlad kastoo timaadan dhibane u yihiin. Taana maxay ku caddaynaysaa madaxweyne shalay aad mucaarad ayuu ahay Xasan Sheikh, maantana madaxweyne waaye, maxaa isbedelay?
Retorigan maxaan ku rahdaa qaarnimada inta ka dhacnay kan intaan ka dhacnay ama qabo ciidamadan dhisnay ku leeyihiin mitir maxaa u ah ciidan dhisan oo xoog leh. Mushkiladdii loo dhisay inay wax ka qabtaan soo maaha. War shantii sano lasoo dhaafay yaa wax ka qabtay? Wiilashayna waa dhintaan maalin kasta waana dhiig baxaan, laakiin hoggaan xumo iyo maamul xumo iyo warxii loo oy lahaayeenay u dhaarteen ay u taagnaayeen ay aadaynin warax kale loo adeeyo. War ciidamada inta laga daabulo halkan Gado la geeyey, Gado ma muxuu ahay, ma dhul Amxaara degan taha mase dhul cadow kale?
Madaxweynaha wuxuu aad u weeraraya Farmaajo. Wareysigana waa 3 sano ka hor. Qof kastana kelmaddaad tiraahdo waa kugu soo laabanay berri. Madaxweyne Xasan Sheekh Galmudug oo aaday, ciidamo ururay, guul ilaa hadda lagama soo gaarin. Ciidamada waa ku dhammaadeen. Ciidamadii Farmaajo ku wareejiyey iyo ciidamadii malafyada loo dhiibay dhammaan in ciidamada qaarkood ay dhinteen. Dowladda dhammeed aaw ciidamada loo diyaariyey? Macnaha ciidamo wadda marka sanadka sanawaadka ugu horeysa, shanta sano ama afarta sano ugu horeysa waa la dhisaa ciidamada. Ciidamo aanan ka diyaarsan, basic laga dhisin, see u dagaalgeli karaan? Way ku adagtaa. Waa in saraakiil loo sameeya. Saraakiishii waa la wada laayay. Farxan Qoro laa ogtihiin, taliyaashii aa ogtihiin, kulli dhammaan waa la wada laayay. Waxa loo laayay waa maxay? Inta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogo dhan ayaa la burburiyey. Marka ciidamadii la dhisayay, xataa dowladda Maraykanka markay ogaatay inuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ciidamo ku tababaranayo Eritrea, safiirkii joogay Maraykanka u joogay dalka Eritrea xilka waa laga qaaday. Sababta see ku ogaa weysaa la yidhi in ciidamo sir inta lagu sameynayo Eritrea? Maxay ciidamo sir ugu dhisaysaa Soomaaliya? Sababta waxay og tahay Etoobiya damacay ka leedahay badda Soomaaliya iyo dowladaha Carabta lacag ku bixinayo in Soomaaliya la burburiyo, dowladaha kale lagu kala daro. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdullaahi markuu xilka ka degay oo Xasan Sheekh ku wareejiyey, ilaa hadda meega uma soo qaadan. Mar kastana warqad yaroo farsamaysan oo ku taageeraya dowladda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh marnaba mucaaradin, mar kasta wuu taageeraya. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo meega u qaadan jiray habeen iyo maalin magaalada Muqdisho.
Degan yahay waay. Shabaabka degan lama diriraan. Dadka inay caburiyaan u jooga, inta ka daabul xagga gey, kuwo kale Soomaali ah ku dil, inta ka qaad xagga gey, Xamar jidadkiisa ku soo baxa. War waa Ilaahay yaqaan.
Waa ujeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kelmadooda ayaa Ilaahay yaqaana. Balcad 2 maalin ka hor, 3 maalin ka hor, Balcaday soo galeen, dhibaato fara badanna ka sameeyeen. Waa Balcad ay u jirto magaalada Muqdisho 30 kilomitir qiyaastii ay u jirtaa magaalada Muqdisho. Waa amniga Muqdisho halka laga difaaci lahaa ayaa argagixisada soo gashay, dhibaateynaysa dadka. Ciidamadii xerooyinka loo gole waa lagu dhibaateyni waa. Hoteelada Muqdisho waa lagu gole, waa lagu dhibaateyni waa. Welina dhibaatooyinkaas ka dhacay Muqdishona madaxweynaha wax kama qaban. Waa dhibaatana aad u jirto. Amniga waddankana wuxuu u baahan yahay si daacada noqdo. 3 sano ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta ku eedeynaya asigaa taagan. Maantana dhibaatada ugu badan haysata waa dadka ku nool gobolka Banaadir.
Waar annaga bes waaye, dadkan fartaa gaarta markaan ka bacdiye yaan qarax laga sugin, inay qarxaan yaan laga sugin. Mugay qarxaan, qarxay maray qarxeen 30 sanoy nagu qaadatay, mar kale yaana lagu qarxinin dadkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda 1991 maskaxdiisa la weyn. Taliyaha ciidanka sirdoonka Soomaaliya loo dhiibay waa Sanbaloolshe 1991. Haddana madaxweyne 30 sano kadib iyo shacabka gobolka Banaadir way qarxeen 30 sano ka hor, haddana iyo mar labaad qarxin. Qaraxa u dhiman hadda ma jira. Guryihii waa laga qaxiyey, waa la dhibaateyn waa, canshuurta waa lagu ziyaadin waa, bajaajka waa ziyaado. Tan kale wadooyinkii shalay xirnaa iyo Farmaajo lagu canaananayay isla maanta waa xirnaan ka dhamaan, waa kasii daran weli. Macnaa wixii shalay madaxweyne aad ku sheegtay madaxweynihii kaa horreeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhibaato. Waxaa tiri madaxweyne handadaad iyo dhibaato ayuu ku hayaa madaxdii hore ee Soomaaliya. Mar dhoweed ayay Sheekh Shariif eed in la handadayo, hubka waa lagaa dhigaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wax lagu weerarayay. Taasaa waxay ku caddaynaysaa diktaatoriyadda dadka aad ku tilmaamaysa madaxweyne inay dowladdaada ku muuqato. Taasna waxay ku caddaynaysaa mar kastaba kelmadda afkaa ka soo baxaysa wixii qalbigaa ku jira ay tahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa loo jeeday wixii uu sameeyena malafyada waa lagu wareejiyey. Haddii uu dictator yahana mar kastaba xilkan qofkii xilligiis markuu dhamaad ma sii joogo. Sida hadda adi muddo haddii ku dhamaataba waxaa tiri qof iyo cod ayaan ka qabanaa magaalada Muqdisho iyo gobollada Soomaaliya. Haddiiba 30 kilomitir magaalada Muqdisho meel u jirtaba ee shabaabkii dadka ku dhibaateynayaan iyo argagixisada dhameed, dagaalka ka socdana ee Puntland ee argagixisada lagu weerarayana aa ka qayb qaadanin, taasna waxay dib u dhac u sameynaysaa in qof iyo codka aad sheegaysa inaysan laga qaban karin. Doorashadii rasmiga teendhadoo kale loo laaban doono madaxweyne.
Yaanay qarxin dadkan. Walaal haddaati inta ka hadlayay oo infrastructureka la dhisaya, inta jidka laga qaaday, hobyaha la geeyey, kan dhahaya adeerow gacal iyo 5 sano ka horaa nin yiri guryahan dhisayaa, daaraha qarxaan dhisayaa, inta ka dhacaya, xaggan ka dhacaya, waxba kama jiraana. Dadkan aan isku hayna bal horta koow fallaartii isha ku tiila tii salka ku tiila waaye. Infrastructureka dhismihiisa iyo adduunyadan waan rabnaa, waana noo taallahay, bal aan salka midda.
Siyaasadda Soomaaliya halkaasay taagan tahay. Siyaasi kastana waxaa ka ogaanaysaa waxaa soo baxay social media, wax alla waxaa tidhaahdo 5 sano ka hor, 6 sano ka hor duubaayo. Ka waran camalka aad shaqaysato oo Ilaahay aad la hortegaysa? Soomaali maanta way dhibantaa madaxweyne. Dhibka ugu darana maanta haystana waxay tahay dowlado shisheeye kusoo duulayo oo shaati diin kuu soo gashanayo, argagixiso kuu soo adeegsanayo, dhaqaalo ku bixinayo. Dhulkan kheyraadka ku jiraana laysku haystaa. Farmaajona wuxuu soo saaray warqadaasoo ku taageeray ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaa soo socda waraysi laga soo qaaday Fahad Yaasiin oo horudhaciisa oo social media lasoo dhigi doono, oona ku karbaashi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaladii Itoobiya. Sir badan ayuu soo bandhigawaa. Maalin dhoweedna ogeedeen Axmed Madoobe inuu meega qaatay, mucaaradkii Muqdishona ay karkarayso, Abiyna lagu soo dhaweeyey, baddana la geeyey. Kaaga daranee gobolka Banaadir dhibaatada u badan ee shacabkaas ay qabaan waxaa ka mid ah maalintuu Abi badda la geynayna wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ayaa meesha lagu dilay. Taas ayaa ku caddaynayso dalkan inuu gacanteena ku jirin, ay u baahan tahay inay gacan lagu qabto, madaxweynahana la caawiyo, la garab istaago. Soomaalina waxay u baahan tahay inay dib isku habayso.
Madaxda Soomaaliyeed dhanba markaa social media wada fiirsatid, waa YouTube reaction, wax ma dhaamaan social media, TikTok wax ma dhaamaan, ayagaa isku soo jawaabayo. Halka ay dalka dhihi lahaan, war annaga haddii aan ka tagno gooraan tegayna ma naqaan, maxaa ilmahena ugu tagnaa mustaqbal? Marka waa dhibaato inay haysatay ka mid tahay. Waxa lagaga faa'iidaysana waxay tahay intaa walaalkaa iska fiirinaysa adi lagugu maqan yahay. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato. Asalaamu calaykum.